Madaxweyne Farmaajo oo kulamo xasaasi ah ka bilaabay magaalada Muqdisho, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo buux dhaafiyey hoyga Mirinaayo looga diyaariyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba dhaqdhaqaaqyada culus ee soconaya, ciidamada isku gadaamay gurigiisa iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan Villa Soomaaliya ay doonayso in ay qaaddo ayaan kula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira in madaxweyne Farmaajo ololihiisa doorashada uu ka bilaabayo isla maantaba magaalada Muqdisho? Siyaasiyiinta, sidoo kale saraakiisha ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee buux dhaafiyey gurigiisa maxay ka wada hadlayaan xilligan? Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad dhammaystiran oo arrintaasi la xidhiidha. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Firdhiya oo looga yeeray baarlamanka maamulka Waqooyi Bari iyo xiisada ka dhalatay sii deynta maxaabiista oo marba marka ka dambeysa sii kordhaysa. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan oo la xidhiidha arrinta baarlamanka iyo sidoo kale wax ka weydiinta sii deynta maxaabiistan oo Firdhiya xilligan la tilmaamay in uu qorsheynayo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo buux dhaafisay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaguna lagu amray in ay qaadaan weeraro ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey, xogaha iyo macluumaadka deegaanada ay buux dhaafiyeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab, weerarada ku foogan, xogta arrintaasi la xiriirta ayaan kuusoo gudbin doonaa haddii Abuweyne uu qadaro. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya odayaasha dhaqanka beelweynta Raxan Weyn iyo sidoo kale beelweynta Gaal Jecel oo looga yeeray magaalada Muqdisho. Haddaba Villa Soomaaliya maxaa tallaabo ah oo ay qaadaysaa oo arrintan ku aadan iyo sidii loo damin lahaa xiisada ka dhex aloosan beelahan? Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi la xidhiidha. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay soo dhowow oo nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe the boggan si aad u heshid macluumaadka iyo xogaha mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Waa maalin Khamiisa, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha November 2025. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaaye, saaxiibayaal soo dhowaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho si heerkeedu sarreeyana loogu soo dhoweeyey, inkastoo dadka shacabka ah loo diiday in ay soo dhoweynta ka qayb qaataan, ayaa waxaa markaasi loo gelbiyey hooyiga Mirinaayo uu ka degayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo dhowaanahanba ololihiisa uu ka soconayay. Siyaasiyiin caan ah, saraakiil iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada saameynta ku leh ee markaasi siyaasadda Soomaaliya ayaa si weyn garoonka Aadan Cadde ugu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Kaamirooyinka lagu duubaya madaxweyne Farmaajo ayaanan soo qabanin siyaasiyiin ku jira dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisi midig ay yihiin oo soo dhoweeyey maanta qaybna ka noqonayay siyaasiyiinta soo dhoweynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ka soo gelbiyey ciidamo gaar ah oo ay ugu tala gashay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale saraakiil kale oo ciidan oo iyaguna qayb ka ah ee xubnaha markan soo dhoweynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Intaa kadib waxaa loo gelbiyey hooyga Mirinaayo uu ka degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Halkaa waxaa ku sugayey siyaasiyiin uu ka mid yahay Xaaji Muuse Suudi Yalxow, saraakiil ciidan oo uu qayb ka yahay Genaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xubnihii soo dhoweynta ka qayb qaatay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo watay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa madashii lagu soo dhoweynayey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, haddana ah senator ka tirsan baarlamanka ee markaasi aqalka sare ee dowladda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo qayb ka ah isna xubnaha siyaasiyiinta ah ee maanta soo dhoweynayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadda guriga Miranaayo uu ka degay waxaa ka soconaya madaxweyne Farmaajo kulamo xasaasi ah oo la qaadanayo madaxda iyo mas-uuliyiinta soo dhoweynta halkaasi ugu sameeyey, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa.
Aagga Mirinaayo guriga uu ka degay ayaa aada loo adkeeyey amnigeeda, waxaana xilligan markaasi muuqanaysa in dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa milatariga ah ee Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ugu talagalay in ay qayb ka qaataan soo dhoweyntiisa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ciidamo si gaar ah oo uga amar qaata markaasi Senator Muuse Suudi Yalaxow, iyo sidoo kale ciidamo kale oo iyaguna ka amar qaata Genaraal Sheekh Yuusuf Indha Cadde oo qayb ka ahaa raggii soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo maanta soo caga dhigatay diyaaradii siday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaadan doonaa siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada. Halkan ayuu ka bilaabayaa ololihiisa dhinaca doorashada la xiriira ee xilliganba sida rasmiga ah uga bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xogta iyo macluumaadka la helaya waxa ay tilmaamayaan in kulamadii ugu xasaasisanaa maanta ay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga Mirinaayo, waxaana la sheegay in halkaa ay buux dhaafiyeen siyaasiyiintii ugu badnaa oo qayb ka ah xubnaha xilligan markaasi doonaya in ay qayb muhiim ah ka noqdaan arrinta la xiriirta ee markaasi dhaqdhaqaaqyada culus ee soconaya iyo kulamada siyaasadeed ee xilligan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo si rasmi ah uga bilaabayo magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa si weyn waxay uga hor timid in markaasi magaalada Muqdisho shacabku ay iskugu soo baxaan islamarkaana lasoo dhoweeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba madaxweyne Farmaajo kulamadan uu bilaabay, dhaqdhaqaaqyadan culus ee soconaya, siyaasiyiinta gurigiisa sii buux dhaafinaya, wixii ku soo kordho oo warara wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Markana qaybaha kale ee wararkeena, Firdhiye ayaa looga yeeray baarlamanka maamulka Waqooyi Bari iyadoo xiisadii ka dhalatay sii deynta maxaabiista la sheegay in ay ku xiran yihiin magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ay sii kordhayso marba marka ka dambeysa, sida markaasi ay shaaca ka qaadeen xubno ka tirsan dhinaca baarlamanka maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan golaha wakiilada. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa looga yeeray kulanka aqalka baarlamanka ee maamulka Waqooyi Bari, waxaana su-aalo laga weydiin doonaa Cabdulqaadir Firdhiye sababta xilligan ay ku dhici karto iyadoo baarlamanka wax ogeysiin ah aan la siinin in la sii daayo maxaabiistan oo qabsatay baraha bulshada, hadal hayntii ugu badnaydna dhalisay sii deynta maxaabiist uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan. Arrintaasi oo si weyn ay uga caroodeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka ee ka soo jeeda deegaanada iyo degmooyinka maamulka markaasi Waqooyi Bari. Xogaha iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ayaa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadayaan in markaasi dhaqdhaqaaqyo culus ay ka soconayaan gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama xilligan magaalada Laasacaanood ee markaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa garaadada maamulka Waqooyi Bari, xubnaha markaasi dhinacyada kale matalaya ee markaas sida weyn uga soo horjeeda arrinta la xiriirta sii deynta madaxweynihii waa maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood ayaa xilligan wada dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo arrintaasi ay uga hortegayaan. Xogta iyo macluumaadka la shaaciyey ee la helayo ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan in Cabdulqaadir Firdhiye markii uu hortago xubnaha ee markaasi baarlamanka ee maamulka Waqooyi Bari in uu markaasi ka jawaabi doono su'aalo adag oo laga weydiin doono arrinta la xiriirta sii deynta maxaabiista iyo sida xilligan ay suurtagal ku noqon karto in maamulka Waqooyi Bari ay ku dhiiradaan sii deynta maxaabiistan iyadoon laga tashan maamulka markaasi dhinaca baarlamanka, iyo sidoo kale in aan sharcigaasi markaa la baas garaynin. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaa cadaadiska ugu xooganaa Firdhiye waxa ay ku saaraysay arrinta la xiriirta sii deynta maxaabiista, taasi oo doodii ugu ballaarnayd ay ka dhalatay, sida ay xaqiijinayaan xubno ka tirsan ee markaasi maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo qaarkoodna la hadlay sheegayna in aan la aqbali karin in la sii daayo maxaabiistan, sidoo kalena markaasi lasoo afjaro maxaabiistii muddada dheer lagu taamayay in markaa maxkamad lasoo taagi doono. Cabdulqaadir Firdhiye waxaa la sheegay in xaaladdu ay kusii cuslaanayso xilligan, iyadoo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaana ay ka soconayaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan maxaabiista ayaa u muuqanaysa in markaasi ay noqon doonto mid markaasi ku biyo shubata in aan la sii daynin, laakiin wixii xog ah oo kusoo kordha iyo macluumaadka arrintan la xiriira wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dala uu raalli ka noqdo. Markana kooxda Shabaab ayaa buux dhaafisay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ciidanka militariga Soomaaliyana ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus deegaanka lagu magacaaba Xawaadley. Deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud, ayaa lagu soo waramayaa in maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Shabaab oo kasoo tallaabay dhinaca webiga jiinkiisa in ay markaa deegaanadaasi gudaha u galeen. Xogta iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in maleeshiyaadku halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ka dhan ah ee markaasi ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xogta iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamaysaa sidoo kale in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyaguna ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee deegaanadaasi tegey. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga, ayaa bixiyey amar culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab, waxa uuna sheegay in aan la aqbali karin in xilligan kooxdu halkaasi ay kusii sugnaato. Ciidankii ugu badnaa oo iskugu jira dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka markaasi dabcan militariga Soomaaliya ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqyadan qayb ka ah, waxaana xogaha iyo macluumaadka la helayo ay markaa intaasi ku darayaan in xilligan la qaadi doono guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab, sida uu amray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in markaasi ay ka bilaabeen ciidanka xoogga dalka dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab, waxaana soconaya duulaan culus oo la doonayo in maleeshiyaadka lagu qaado, iyadoo deegaano badan oo ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliyana xilligan la doonayo in markaasi gacanta dowladda dib loogu soo celiyo, sida ay ku waramayaan ilo xog ogaal ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ku sugan Wargaadhi waxa ay noo xaqiijiyeen in la qaadi doono gulufkii ugu xoogganaa, iyadoo markaasi deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexena saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen duqeymo aad u culus oo diyaaradaha dagaalka ay la bartilmaameysanayaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee halkaasi ku sugan. Haddaba xogahan iyo macluumaadka la xiriira dagaalka ee markaasi la doonayo in lagu qaado maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee markaasi laga abaabulayo deegaanada iyo degmooyinka ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan idinkula wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka ka soo kordha wararkeenna iyo warbixinadeena soo socda, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelweynta Raxanweyn iyo sidoo kale beelweynta Gaaljecel ayaa looga yeeray magaalada Muqdisho, iyadoo Villa Soomaaliya ay digniin culus ka soo saartay dagaal beeleedyada ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka ee markaasi Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn deegaano hoos yimaada, ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyada ugu cuslaa deegaanadaasi ay ka soconayaan, sida xogaha iyo macluumaadka soo kordhaya ay markaasi xaqiijinayaan. Wararka laga helayo deegaanada dhaca duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tilmaamaya in maleeshiya beeleedka weli ay isku hub uruursanayaan, iyadoo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkana looga yeeray markaasi xafiiska xeer ilaalinta qaranka, waxaana la sheegay in odayaasha dhaqanka la doonayo in arrintan markaasi ay soo afjaraan. Villa Soomaaliya ayaa xilligan u istaagtay in ay soo afjarto markaasi duulaanka culus ee xilligan markaa ka soconaya deegaanada iyo degmooyinka ee gobolka Shabeellada Hoose, oo dad badan oo shacab ah oo aan waxba galabsan qaarkood dab la qabadsiiyey, qaarkoodna markaasi la laayay, iyadoo waxaasi cidda fulinaysana ay tahay maleeshiyaad markaasi kasoo kala jeeda beelaha Raxanweyn iyo sidoo kale beesha markaasi la yidhahdo Gaaljecel ee wada dega deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Labada beelood odayaashooda waxaa la tilmaamay in magaalada Muqdisho looga yeeray, iyadoo markaasi ay soconayaan kulamo xasaasi ah oo deg deg ah oo la doonayo in lagu soo afjaro colaada ka taagan deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Shabeellada Hoose, sida xogaha iyo macluumaadka la xaqiijiyey ay tilmaamayaan. Wararka markaasi ka imaanaya deegaanka lagu magacaabay Yaaq Bariweyne oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in xaaladda gobolkaasi ay tahay mid markaasi kasii daraysa marba marka ka dambeysa, iyadoo odayaasha dhaqankana lagu amray in ay fuliyaan markaasi amarka ka soo baxay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee ku aadan in la qaboojiyo colaad beeleedyada xilligan ka taagan gobolka Shabeellada Hoose ee maleeshiyaadku markaasi ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wixii kusoo kordho oo warara wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Waad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idin leenahay duhur wanaagsan. Muuqaalkan haddii ilaa dhammaadka aad soo gaartana, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garayso, like-na saarto, si saaxiibo adiga kula mid ah uu gaaro. Waad mahadsantihiin.